Suuraddii nebinimada iyo midowga ummadda Soomaaliyeed baa la dhahaa suuraddan, walaalayaal. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: باسم يسوع المسيح الرحمن الرحيم.
Stop, stop, stop! War waa maaha tantii Soomaalida maaha.
War af Soomaali ku akhri hadduu Soomaali yahay, waxaa naga
Walaal, ukaadi aa dhameey, please, ukaadi walaal. Ilaahay risaaladiisa aa guto, please.
Haye Generaal, su-aal baan ku haya, ma af Carabiya ku hadla?
Markaan dhameeyo kadib falanqeeya, markaan dhameeyo risaalada aa dhameeyo aa guto.
De muxuu gabay ugu soo dejin waaye? Gabaygaanu fahmi lahayn gabay ama
Maya, hal mar risaalada markaan dhameeyo su-aal iga weydiiya bal walaa baryaa, walaalayaal. باسم يسوع المسيح الرحمن الرحيم. يا أيها الصومال، هذا جنرال هو النبي الوحيد من الشعب الصومالي، هو نبيكم وأنتم أمته وشعبه، فاتبعوا هذا النبي لكي أوحد قلوبكم. في قلوبكم ظلمة، اجمعوا شتاتكم في السلم دور. في جيبوتي حيث السلام ينادي، وفي كينيا تزرع الأمل بمداد، إثيوبيا تشهد والأرض تنادي، فاحموا الوطن وابعدوا عن الفساد، يسوع يحبكم ويعطيكم كل خير، خطط لبلادكم فلا تكونوا في ضير، احترموا من له أديان أخرى ولا تفرقوا بسبب الدين، فأنا خالقكم جميعا، كل الرجال والنساء خلقوا سواء في الخلق، اجعلوا السلام في قلوبكم يسود، واحموا شعوبكم فالأمن هو الوجود، صلوا إلى يسوع في كل آن، يسوع المسيح هو الخلاص في الأزمان.
Hadda Yasuuc baa noo keentay soo degi lahaa nabi Soomaali.
الكون.
War anaga Jesus ma rabna de.
وصدق نبيه جنرال.
War adi ma is ammaanta adoo Soomaaliya intaad Yasuuc ammaanaysa? Soo diga nabi ahaa.
Suuraddii Ilaahay ugu soo dejiye waaye, ama qaata ama diida, idinka inta Allah.
Oo Asmoy,
Shirki baa ku jira de, shirki ina adiga nabi noqoto oo Ilaah ku soo diro wax la gartay moogta, laakiin Yasuuca isku daboodid maxay tahay?
Hadda Ilaahay wuxuu dhahay jidkii Yasuuc, Rabbiga ila soo hadla Soomaa, Yasuuca ila soo hadla.
Rayo naga tag, wuxuu kulama soo hadlinaya.
Yasuuc ma rabbi baa marka, mase Yasuuc baa Ilaaha?
Haddii dhaafa marka mucaaradka awadaan dhaafa, waa risaalada Ilaahay qaata walaalayaal.
War anaga ilaah kasta meeshaan u taaganaysa, ilaah kasta weerar baan ku nahnay, waa inuu iscadeeya mid walba. Maxay tahay ilaahyada dadka soo dirdirsanaya? Asaga mu yimaado, mu isaga go iska
Haddii Ilaahay aad diidaan, idinka inta Allah, walaalayaal.
Caraba weeye.
Asmo, aniga ninkan waxaa moodaa inuu diin haysanin, maxay tahay haddana iska soo dhigay asaaba mid samaystay.
Diin buu Yasuuc buu wataaba, Yasuuc ay soo diru leh.
Aniga waxaa moodi jiray inuu dhahay maba aaminsan, laakiin wuxuu noqday mataqaana dameerkii kitaabada lagu raray. Wuxuu soo bartay asaga baa isku hanuunin lahaa marka.
Diimihii bariga dhexe, Carabta iyo saxaraha ka yimid buu isku bedbedelay.
Walaalayaal, jidkiisa Qaata, mulxidnimada waa laidinkaga fiican yahay, runtaa idin sheegaya.
Oo jenaraalo, adiga goorma mulxidnimada ka baxday?
Maya, aniga Ilaah doorto walaal oo nebi iga dhiga, walaalayaal.
May, adiga dee horta Adiga kombooyinaa wadataa. Maalin hore waxaa moodaya adigu inaad dhehaysid diin ma haysto.
Aniga keliya waxaa u imaaday inaan murmo umaan imaan. Waxaa keliya walaalay u imaaday risaalada Ilaahay ii soo dhiibay keliya inaa guto oo idiin sheego. Qofkii qaadana ha qaato, qofkii diidaya ha diido. Aniga muran iyo mujaadala ma imaan walaalayaal.
إنما أنا رسول miya.
Waan salaamayaa.
إنما أنا رسول مثلكم.
Habeen wanaagsan walaalayaal.
Marka ma rasuulba maxaa tahay adiga marka waayahe?
Ha Asmaa fahmayso muxuu ahaa carabiga, ayadaa in fasiri karto.
Waa ku fahma amba waan ku fahma, waxaa ka sheekeynay waxaa jaabkaada kala soo baxday.
U carartay nabi kasta waa kaasafa su'aal ma ogola. War generaal, su'aalaha aqbal. Nabiyaad fulisana oo Ilaahay fulisana, maxay su'aasha uga cararaan oo su'aasha dadka ugu diidaan? Ani waa yaabana.
Jenaraal meel kumaba ekaan kara Asma, meel inuu qofku ku ekaado fiican.
Fakata su'aalihii kama jawaabin hadda aayadii.